Gudoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil ee degmada Berbera ayaa hadda si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada doorashadii golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa hordhaci natiijadii hordhac ahayd ee golaha deegaanka degmada Berbera. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee sida hagarla-aanta ah ula shaqaynayey intii ay hawsha socotay, bahda saxaafadda iyo dhammaan howlwadeennada kale. Anigoo raacaya qodobka 130aad ee xeerka komishinka doorashooyinka, xeer namber 91/2020, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka degmada Berbera. Sida loo kala helay kuraasta golaha deegaanka waa sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ku guulaystay saddex kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay afar kursi iyo kursi fraction ah. Xisbiga Waddanina wuxuu ku guulaystay saddex kursi iyo kursi fraction ah. Tirada guud ee ka codaysay gobolka, tirada guud ee ka codaysay degmada Berbera, xisbiga UCID waa 1489 cod. Xisbiga Kulmiye 14,489 cod. Xisbiga Kulmiye 23,804 cod. Xisbiga Waddani 15,477 cod. Wadarta guud ee ka codaysay degmada Berbera waa 53,779 cod. Xisbiga UCID waxaa ku guulaystay number 101 Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ku guulaystay 3163 cod. Waxaa ku xiga Axmed Xaaji Cali Caynabo oo ku guulaystay 1679 cod. Xildhibaanka saddexaad waa Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku guulaystay 1651 cod. Wuxuu helay saddex kursi xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay afar kursi iyo kursi jajaba oo dhexyaala. Waxaa ugu horeeya 201, cafan, Cabdishakuur Maxamed Xasan, 5870 cod. 207 Cabdirashiid Nuur Wacays Burale, 30 30. 205 Axmed Cabdilaahi Weydiiriye, 2400. 2011 Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed, Xaaji Maxamuud Maxamed, 2073 cod. 209 Cali Cabdi Maxamed Cali, 1995 cod. 202 Cabdirashiid Xaaji Yuusuf, Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, 1931 cod. Kuraasta uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay waa shan kursi iyo kursi jajaba. Wadarta guud oo helay waa lix kursi. Xisbiga Waddani waxaa ugu horeeya 313 Nuur Cabdi Jaamac Cabdi, 2456 cod ayuu ku guulaystay. 303 Aadan Xuseen Yuusuf Xasan, 2627 cod ayuu isna helay. 302 alif Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, 1441 cod ayuu ku guulaystay. 305 Baasha Cabdilaahi Ibraahim, 1389 cod, oo waa kursigii isna jajabka ahaa. Wadarta guud ee ku guulaystay xisbigu waa saddex kursi iyo kursiga jajabka. Wadarta guud waa afar kursi.